Kulan looga arrinsanayay arrimaha waxbarashada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ayaa ka qabsoomay magaalada Gabiley, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaana ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley ay kaga tashanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay wadatashi uga yeelan lahaayeen dardargelinta iyo kor u qaadidda waxbarashada gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley iyo xildhibaanada aqalka.
Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa inay noogu daraan, maxaa la dhahdaa, waxbarashadaasi firfircooni, sida sportiskii hablihii madadaalo kale u sameeyaan.
50% wasaaradda waxbarashadu hana siiso, 15%-na siiso dowladda hoose, 35%-ka kalena shacabku ha qabsadaan.
Galaya isagoon garanayn wuxuu u socday iyo hadafku u socday, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaad ka dhigtaan inuu ardaygu jaamacadda galo isagoo og fikirka iyo hadafku u socdo.
63 iskuul sidaan u fahmay aynu u baahannahay inaynu dhisanno, innagoo markaa isku dhan fikir ahaan. Dee waxa weeyaan bulshadu haddii aanay isu tegin, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto dee dadweynaha.
Haddaan wax la baran, haddaan wax la kororhsan, haddaan tacliin hore loogu marin, haddaanaynu wax la soo bixin, haddaanaynu gacmaheenna warshada iyo dhakhtarra iyo dawo iyo wax walba aanaynu gacanteenna ku samaysan oonaynu aqoonteenna kula soo bixin, ma jirayno.
Dhaqaalihii markii hore laga hadlay ee duqa boqorka loo dhiibay inuu ururiyo baryada gobolka, ha loo daayo oo isagu ha bilaabo, waa kow. Dowladda hoosena walba iyada waxbarasho ka ahayde, waa laba. Wasaaradda waxbarashaduna istiilkeeda ha baadhoo. Waa saddexdaasaynu ku dhisan karnaa.
Oo la daboolo gunadiisa oo aan ka warwarsanayn gurigii uu ka soo baxay oo kalsooni ku dhigay iskuulka ayay waxbarashadu ku wanaagsan tahay. Macallinku waa inuu ogaadaa galaaska uu dhigayaa waa inuu badnaan noqdaa 35.
Haddaanay tayo lahayn waxbarashadu, tiradeedu waxba kuma filaato. Horta inaan tayo raadina weeyaan.
Run ahaantii, si aynu u gaadhno hadafkeenna hore ee aynaan kuwa cusub intaynu dhisi lahayn, kuweennii hore in la tayeeyo ayaa ka qiimo badan, oo kuweennii hore aynu soo kicinno, iskuulkeennii miyiga ku yaalay aynu soo gaadhsiino dugsiyadii magaalada ka dhisnaa.
Saa lala socdo, afar shay baa laga eegaa marka tayada waxbarashada la cabirayo. Kow, wax la yidhaha institutional capacity, in institutionka capacitygiisa in la eego, inuu maamul ku habboon joogo, macallimiin tababari joogaan iyo inay joogaan arday.
Anu waxaan bilaabay kuliyadda tababarka macallimiinta, anoo ah macallimiinta u daayar gobolka. Waxaan bilaabay 15-kii bishii. Waxaa kuliyadda ku jirnay 2 sanaan soo dhamaysanay.
Wafdigan wasaaradda waxbarashada ka socda waxaa hogaaminaya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Abukar Maxamed, oo saddexda gobol ee galbeedka tan iyo markii imtixaanaadku bilaabay ee 25-kii, waxaan kuli maxaa, 27-kii bishii ku sugnaa. Gobollada Awdal iyo Salal ayuu wafdigu ka soo noqday oo howlo kuwan uu halkan maanta u joogo lamida ka soo qabtay. Maantana waxaan ku suganay gobolka Gabiley.
Ciidankii aan inooga rajaynayaa reer Gabiley haddaynu nahay inaynu ka faa'iidaysanno, la qaadanno qorshaha laynu soo hordhigi doono oo ah in gobolka la gaadhsiiyo waxbarashada meeshii aanay gaadhin oo dhan.
In gobollada Somaliland bari iyo galbeedba inta xog ururin sameeyeen ee baahida jirta, waxa la hayo iyo waxa maqan ay soo qorsheeyeen, dabadeedna ay dadkii iyo mas-uuliyiintii gobollada iyo degmooyinka ay talo ku celiyaan si gaabkaa loo buuxiyo. Aada iyo aad baan agaasimo guud adiga iyo wasaaraddaba idinku hambalyeynaa. Waana wax loo baahnaa, waxaana u aragnaa tallaabo wanaagsan, waayo markaynu aragno halkaynu joogno ayay imanaysaa inaynu xisaabtanno oo wixii inaga dhiman iyo wixii la saxayo iyo wixii loo baahan yahayba laga wada hadlo. Runtii aada iyo aad baan arrintaa u soo bogaadayeynaa. Waa talo wax ku oola, waana idinka mahad celiyeynaa. Intaa marka laga yimaado, waynu wada garanaynaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, iyadaana mudnaanta leh. Waxbarashadeennina waxay u baahan tahay inaynu in fara badan aynaan wasaaradda waxbarashada un ku hadlayn, laakiin la iska kaashado.
Maalinba meel baynu taagannahay, alxamdulilah. Markaa in shacabku ay ka qayb ka qaataan, ganacsato, qurba joog oo dowladda lagu garab galo adeegyada aasaasigaa sidii loo samayn lahaa, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laba qodob baa yaalla. Qodob waxa weeye meelaha aan waxbarasha ka jirin sidii looga samayn lahaa. Qodobka kalena waxa weeye tayada waxbarashada sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Markaan usoo noqdo gobolkeena, de waa ta halkaa percentage-ka runtii 43-ka ah baa inaga dhiman. 46-ka percent, 63-ka degel ay waxbarashadii hoose dhexe ka maqan tahay. Annagu ka dowlad hoose ahaan iyo shacabka reer Gabiley, aragtidayada 63-kaa maqan waxaanu aaminsannahay inay nagaga maqan tahay doorkii wasaaradda waxbarashada, oo waxa weeye iskuullada hoose dhexe gobolkan laga dhiso kuwa ugu badani laba qaybood, laba meelood unba ka yimaadaan: dowladda hoose oo inta ugu badan dhista iyo shacabka.
Mar haddaynu nahay reer Gabiiley, maanta laga bilaabo reer Gabiiley baan ahay. Farxadna way ii tahay inaan xafladdii ugu horreysay ee waxbarasho ah aan kala soo qayb galo agaasimaha guud ee waxbarashada. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa waxbarashada haweenka ayaa asaasi ka ah dadka lala hadlaya, odayaasha iyo dhalinyaradu. Waxaan u malaynayaa iminka dumarka ayaa aada iyo aada iyo aada caruurta iyo ubadka ugu dadaala. Waxaan leeyahay hooyooyinka, cidda ay la hadlayso wasaaradda waxbarashadu waa idinka, cidda ubadka waxbarashada keenayaana waa idinka, cidda dhaqaalaha laga doonaya inay wax qabtaana waa ragga. Reer Gabiley waxaan u malaynaya waxaa la yidhaahdaa xagga dhaqaalaha Somaliland iyagaa lagu tuhmaayey. Waar aynu kow ka noqono oo aynu dee waxbarashada sidaa wasaaradda waxbarashadu inoo sheegayso aynu gamca isqabsanno.
Inta badan waa la xantaa gobolka Gabiley, waxaa la dhahdaa caasimadii u dhow yahay, madaxweynaha ka soo jeeda, dhaqaalo fara badan iyo wax badan baa la siiyaa. Haddana halkan waxaa inooga soo baxday 46% deegaamada gobolka Gabiley inaanay dugsiya lahayn. Taasi markaa waxay sheegaysaa baahi fara badan oo xagga dugsiyada gobolkan runtii leeyahay. Anagu gobolkan wuxuu noogu suntayay gobol markaa waxbarashada jecel, marka Somaliland wuxuu ku suntayay gobol dhaqaalaha soo saara. Marka jacaylkaa waxbarashada waxaan doonaya ka muuqda iskuulladeena oo arday fara badan ay timaado. Ujeedada halkan halkan maanta waxa weeye markaa dhowr iyo afartanka boqol iyo dhowr iyo inta 63-ka degsiimeen dugsiyada lahayn, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay dhisto. Laakiin qaabka loo dhisayaa ma aha wasaaraddu inay keliga dhisayso, reer Gabiley nala dhisaa baan doonaa. Runtii dowladdu horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay sanadadii u dambeysay. Xidhiidho cusub oo imika waxay noo soo kordhay waddamo, runtii waddanka Taiwan oo kale oo waddan dhaqaalihiisu aada u sarreeyo, wuxuu inoo ballan qaaday iminka heshiis ka horreeyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxbarashada ay kala seexdeen in sanadka dambe ayna siinayaan markaa scholarship badan ardaydeena Jamhuuriyadda Somaliland siinayaan. Scholarshipka markaa si cadaalad ah loogu qaybin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.